Maanta ay bishu tahay 13 bishii February, halkan aan isku nimid ee hudheelka Xaaji Askar. Waxaan kaga hadlaynaa mogta wasaaradda xanaanaha xoolaha. Waxaa jirtay wasaaradda xanaanaha xoolaha, wasiirkan Cabdi Awdaahir kolkuu yimid bishii 2012-kii iyo anigii soo magacaabay wasaaradduna halkana wax wasaaraddu xafiis kumay lahayn. Kolkaa dabadeed xafiiskii baa ka howlgalay. Wasiirku wuxuu noo kariyey xafiis, oo xafiiska waxaa la furo oo la qalabeeyey 2012-kii bishii 10aad, ilaa iminkana xafiiskuu shaqaynayay. Bishii salaasadii oo ay bishu ahayd 9na waxaa la furay xafiis halkan Golole ka samaysnaa, yaa saddex qol lagu biirinaya. Waxaa kaloo wasiirku uu ballan qaaday in saddexdaa qol kolka la dhiso haddana lagu biirin doono dayr iyo tallaajadii iyo solar, oo xafiiskii Gabiley halkaa noqon doono. Halkan kawaankana dhul baa lanaga siiyey, halkaana waxaa lagu samayn doonaa iyadana hilibkaa lagu baari doonaa. Qolla waxaa lanaga sii siiyey kawaanka dhexdiisa, halkaasaan kusii shaqayn doonaa. Halkaana waxaa laga samayn doonaa qol iyo dayr oo wasaaradda xanaanadu hay iska leedahay. Kolkaa wasaaradda xanaanada Gabiley waxay ku yeelanaysaa laba meelood, xafiiskaa weyne halkaa noqonaya iyo halkan hilibka laga maamulayo. Kolkaas sidaa daraaddeed wasiirka dee mahad iyuu arrintaa ku leeyahay. Waxaananu wareejinayaa odayaashii oo jeclaaday inay halkan ka hadlaan, oo ugu horeeyo boqorku. Boqorkan ayaan ku wareejinaya.